Duwan ee wasaaradda howlaha guud iyo madaxda wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan marti sharafta kale iyo ardayda faraha badan lee halkan u diyaarkaa inay imtixaan galaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan aanu furno wasaaradda howlaha guud iskuul farsamada gacanta qaybta makaanikada oo noqon doona iskuul ay dhigtaan sanad kasta 20 arday ka soo baxaan, 2 sannadood uu noqonayo wakhtigiisu, laguna qaadanayo shahaadada dibloma. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad wasaaradda iyo qarankaba qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaynu halkan u fadhinaa iskuulka aan sheegay ardaydii ka soo ka qayb geli lahayd oo imtixaankii halkan lagu qaadayo, lagu kala hufayo, lagu kala haadinayo. Waa aragtaan guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka Daawud oo imikaanu yar la yar kaftanoon. Haddaa Daawud halkaa garhkiisaa weyn aragtaan, imtixaan baa yaalla meesha, ciyaar ciyaari ma taal. Iyo dhammaan mas'uuliyiintii oo dhan iyo wasaaraddii waxbarashada iyo hay'addii shaqaaluhuba waxay maanta halkan idinku yimaadeen in imtixaankaas uu noqdo imtixaan si cadaalada u dhaca oo si hufan u dhaca oo ardaydii loo baahnaa ay ka soo baxdo. Halkan waxaa ku fadhidaan malaa 100 iyo dheeraad, sidii imka laydiin sheegayey. Weliba waa intii u dambeysay ee markii screeningka la qaaday intii short listka ku soo baxday. 100 iyo dheeraadkiinana waxaa ka soo baxaya 20. 20-kaa soo baxaya oo physics iyo maths iyo English laga qaadi doono waxaanay noqon doonaan 20-ka ugu sarreeya xagga markiska. Waxaasna iyana jiri doona ilaa 10 waiting list noqon doono, oo haddii cidi ama baxdo ama dee si uun uga baxdo, si aan imtixaan kale loo qaadina, kii ugu soo horreeyey ama kii kale ugu soo horreeyey uu liiska u soo galo. Marka halkaa iminka ay joogto, annaga hawshayadii iminka qayb ahaan waanu dhammaysanay. Wasaarad ahaan iskuulkii waanu diyaarinay, macallimiintii oo aad u aqoon weyn waanu diyaarinay, qalabkii laydinku tababari lahaa waanu diyaarinay, galaaskii aa fadhiisan lahaydeen oo galaas aad iyo aad u qurux badan oo aa arki doontaan intiina nasiibka washa soo baxdaa waanu diyaarinay. Laakiin hawsha iminka halkan taallaa annaga xilkeeda oo dhammi nama saara. Xilkeedu wuxuu saaran yahay xafiiska imtixaanaadka. Qof qura oo halkaa fadhiyo anugu shakhsiyan aan garanayaa ma jiro, xitaa wejigiisa nacam inaan nina garanay hore u arag, CV-gooda aanan arag. Tiimka wasaaradda ayaa kala hufayey iyo macallimiin wasaarad xafiiska imtixaanaad ka socda. Iminkana wixii halkaa ka soo baxa ee xafiiska imtixaanaadka ka soo baxa iyo wixii aqoontiinu idiin soo saarto unbaa halkaa kusoo fadhiisanaysa. Marka liiska naloo soo gudbiyo, markaasaanu mar labaad xilkiina la wareegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sanadkan 2017 qorshaha aan ugu talagalnay weeye wasaaradda inaanu kusoo kordhino. Bajetka qarankaanu ku darnay iskuulkan tababarka mechanicalka ee xirfadda oo macallimiintiisa iyo kharashkiisuba bajetka dowladda ayay ku jiraan. Marka saasuu u socon doonaa haddii Alla ka dhigo 2 sano. Sanad walba markay labada sano dhan, sanad walba 20 arday baa soo bixi doona. Faa'iido weyn weyn buu qaranka u leeyahay. Waxaa in badan aragteen iminka jaamacadaha dadka noo yimaadee CV-yada noo keena ee dee wax doonaya ama shaqooyinka doonaya. Waxaad arkaysaa: "Maxaad soo baratay?" "Business." "Adu maxaad soo baratay?" "Business." Adu maxaad soo waxay sadaan? Waxaa laysidhi waa short cut meelaha lacagta lagu helayo businesskaas, xaggii lacagtu u dhow yahay baa laysidhi markiiba halkii kharashka. Laakiin dadku wada noqon maayo shirkad sales manager iyo marketing iyo wada noqon maayo, laba saddex qof baa loo baahanaya. Laakiin nolosha waxay ku dhisan tahay xirfad. Waxa adduunyada ku horumartayna waa taa. Waxaa iminka laydin barayaa inaad makaanigiin noqotaan. Dalka way ka jireen makaanigiin hore, laakiin badankoodu waxay ku soo barteen uun intay geerish galeen isagoo yar lagu daray, dabeedna uu si practical u bartay uun birihii iyo wixii, laakiin si cilmiyana uma baran. Iminka labadiiba waa la isugu kindaraya. Gaadiidka halkaa yaallay, qalabka halkaa yaalla, maal subax walba waa la kala furfuraya, waa la isku xidhaya, waa la barayaa, waa laydin baraya. Lectures Iyo buugaag si cilmi ah u qaadanaysaana way jirtaa. Weliba gaadiidka dambe oo aad farsamadiisu iminka ay u adag tahay, oo marka geerashada la keeno electricskiisa iyo mechanicskiisaba lagu wareero, si fudud baa u baranaysaa. Marka waxaa laga yaabaa in V8 laydin keeno, gaari V8 oo geerashadii horeba ay garan waayeen oo meel iska yaallo aa saacado ku kala dhigdhigtaan. Marka wax badan baa ka faa'iidaysan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qofkuna hadduu cilmigaa yaqaano oo uu skill leeyahay, shaqo ma waayo. Waayo wuxuu sitaa, ma maqli jirteen iyadoo nin faash sitaa xaaba ma waayo? Hadduu faash qaato ayada galo, xaaba soo waayi maayo. Sidaasoo kale weeye, waa aqoontii baa leedihiinoo qof geerash buu furan karaa, isagaa gaarkiisa u shaqaysan karaa, tiim bay samaysan karaanoo shaqay wada abuuran karaan, dowladday u shaqayn karaan. Annagu wasaaradda hawle guud ahaan waxaan ugu talagalnay in gaadiidka dowladda ee dayacan ee meel walba ku dayacan, sidii ay dee berigii hore ahaan jirtay, wasaaradda lagu soo xareeyo, aqoon-yahano badani ay joogaan, iyadoo aan cidna la khasbin, dadku ay ogaadaan in meesha ugu tayada badani ee ugu farsamada sarraysa ay tahay qaybta gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, oo wixii loo caal waayaba, gaadiidkii loo caal waayaba laydin keeno, la yidhahdo halkanaa dee aqoon-yahano jooga, farsamada halkan ay taallaa. Sida dunida kaleba, meelaha dowladda iyo dunidan horu martay, meelaha dowladda ugu tayo sarraysa marka private kaba la eego ka tayo sarraysa. Marka inaanu soo celinno kalsoonida iyo rajada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud oo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, Hooda Ayaan oo in badan badan aad iyo aad hawshan isugu howlay, Maxamed Sugaal iyo dhammaan madaxda kale ee hawshan ka soo shaqaysay oo ilaa iyo imika labadii bilood u dambeeyeyba gacanta ku hayay sidii ayan halkaa aynu joogno ay u soo gaadhi lahayd. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaanu idin kala baxaynaa idinka iyo macallimiintiinnii iyo imtixaankiinnii. Waxaanu dhammaantiin idin rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waxaanu imika furi doonaa qaybta halkaa dambe taalle ee